Naftooda u safeeyo qarannimada Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta degmada Burco oo ay wehelinayaan maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa soo xidhay tartan ciyaareed bishii Ramadaan u socday 13 kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Tartankan oo ay ugu dambaystii isugu soo baxeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada FC Togdheer iyo sidoo kale Nafaqo ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii tartankani soo qabanqaabiyey.
Waxaa maanta oo Jimcaha noo khatimi doona ama noo dhammaan doona tartankii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee aan ugu magac darnay Hanuuniyihii Horyaalka Ramadaanta. Tartankan horyaalka Ramadaanta oo muddo bilo ah bishii Ramadaan nooga socday garoonka, tartankaasoo ay kasoo qayb galeen 13 kooxood. Waxaan anigoo ah tartanka qabanqaabiya tartanka u mahad celinayaa dhammaan 13kii ganacsata ee tartanka kasoo qayb galay, ciyaartoydii sharafta lahayd ee tartanka kasoo qayb gashay, labada tiim ee maanta koobka isugu yimi, FC Togdheer iyo FC Nafaqo. Waxaan leeyahay labadiina kooxood tii guulaystaba waa tii kale.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda ka warramay muhiimadda ay tartanada noocan oo kale ay u leeyihiin dhallinyarada.
Halkan waxaan uga baaq ugu soo jeedinayaa dhalinyarada gobolka Togdheer in mar walba haddaan hay isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha aanu taagannahay inaanu la shaqeyno gobolka Togdheer dhallinyaradoo dhanba meel kastoo ay joogaan, inaanu wareegyada aan u badin doonno intuu garoonka xula yahay, aanu ka istaagayn. Iminkana aanu furnay kulamo fara badan oo kale aanu wareeg ka furnay.
Waxaan leeyahay kalaan kula dardaarmayaa kooxdan, labadan kooxood ee isu soo hadhay: guushu ma aha inaad koobka qaado, waa inaad hamidaa, inaad ciyaarto, inaad soo safato, inaad soo hadho, inaad hamigaaga dambe u noqdo sidaad koobka u qaadi lahayd. Labadiinnu maanta waa soo baxdeen, ka raacana waa kii kale. Waxaana qabaa weliba ama ay ahaan jirtay ka koobka qaadan mooyo ka kale inuu hiigsan doono halkaa maanta uu ku hadhay. Insha Allah bismillahi kariim, guul baan idiin rajeynaya.
Waxaanu leenahay bulshadu waxay ka horumartaa markay hesho jir fiyow iyo maskax fiyow. Isboortigu waxa weeye halka ay bulshadu iska dhex gasho, waa halkay ka korto, waa halka ay magaranaysaa horumarka ka hiigsato. Waxaa kaloo aanu leenahay bishii barakaysneed waxay bil cibaado. Maanta labada naadi, naadiga qaata waanu hambalyaynaynaa, naadiga kaalinta labaad galena waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay isboortigu muhiimad weyn buu leeyahay, waanan idin garab taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa, waanan ku howlanahay mar walba isboortiga gobolka Togdheer inuu gaadho maxay ahayday meelii lagu yaqaanay. Waxaan leeyahay qolyihii tartanka ka hadhayna waa idiin baariganahay oo sanadada dambe insha Allahu tacaala halka qoladani maanta taagan yihiin baa idin iman doonta. Labadan kooxood soo hadhayna waxaan leenahay ta guulaysataa waa u hambalyeynaya.
Ugu dambayntiina waxay halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysa magaca FC Togdheera, taas oo gool kulaad ku guulaysatay. Waa Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.